Qolka ku soo galay. War iqo, iqo, wait, wait, iqo, dhiig, dhiig ila baanay saaxiib. Recall tag, recall tag, recall usoo usoo almatu soo.
Horta magaceena waxaa la lahaa DK Esport. Waxaan nahay team Soomaaliyeed oo ka qayb gala tartamo aada u badan oo ku saabsan gameka PUBG Mobile. Wallaahi journey aada u dheer ay ahayd. Anaga gameka waxaa kasoo bilownay ilaa 2018-dii. Waxaa soo marnay journey aada u dheer, tababaro badan, dhafar badan. Alxamdulilah, maantane caqabadihii wixii dhintaa kasoo baxnay, inaan global stage joogno waa waxa aada ugu faraxsannahay. Wallaahi saa esport uga qayb gasho, maanta u noqoto ciyaaryahan pro ah oo levelkan joogo, first waxaa u baahan tahay horta inaa haysatid inay kaa go-an tahay wax sameyn kartid. Hadda annaga teamkeena waxyaabo badan waxaa jiro esportyada kale ay haystaan oo annaga aan haysanin. Caqabadaha dhan waa kasoo baxnay. Hadda tusaale ahaan, aniga hadda waxaa ahay ciyaaryahan national ah, xulka Soomaaliya usoo dheelay. 2023 tartanaa ka qayb galnay oo la dhahayo Global Esport Games oo lagu qabanayay Sacuudi Carabiya, Riyaad. Tartankaas qualification aan ka horiyay, online aan ka qayb galnay. Qualificationkaas marka waxaa dhacay, markaan dheelaynay taleefona game ku dheelaa waaye. Danta waxay ugu kaliftay inaad tablet kusoo qaato. Tartankaas hadda waxaa kusoo qualify garay anoo xinoo ku dheelaayo taleefon tablet ah oo qof aa kasoo qaatay. Taleefon la-aantaas ani ma celin. Mar walba waxaa ogaa inay meeshan fursad ka furan tahay, dadkayga iyo aniga nafteyda iyo adduunka aan tusi karo inay Soomaaliya meel walba dheeli karaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Wallahi caqabada aad u badan yihiin. Annaga hadda markaa team nahay, teamyada kale waxay haystaan annaga ma haysano. Maanta global stage marka la joogo, teamyada badanaa waxay haystaan sponsorship ay haystaan, financially maalgelin ay haystaan, agaba game ku dheelaan ay haystaan. Annaga intaa ma haysano. Maanta teamkan waxaa laga yaabaa inay nagu jiraan ciyaaryahano taleefanada ku dheelaan ayagaa lahayn. Xagga national globalkana ciyaaryahanka ugu yar ugu yar laga yaabo inuu wato iPhone 16 Pro wato, dhiga $300 wato. Yacni level aada u sareeya la tartameynaa. Marka fahamka oo keenaya, yani annaga inaan weynay financialki supportiga aan weynay, dhibaatooyin weyn anagu haysta. Anaga hadda markaa esportiga joogna caqabado weyn aan soo marnay oo kasoo bilaawata halkaas. Wallaahi dhalinyarada Soomaaliyeed dalkeena waxaa ka jiro shaqa la'aan baan. Ani ahaan hadda 7 sanaa shaqeynaya maanta. 2018-dii ilaa 2025-tii Soomaaliya dhexdeeda ka shaqeynayay. Mushaharka ugu badnaa aan qaada $150 u ahaa. Mar walba waxaa ogaa inaan sameyn karo waxaas wax ka badan. Heerkaas aa joogo nolosha inaan heer ka sare gaari karo weligay waa aaminsanaa. Marka taas marka waxay igu kaliftay inaan raadiyo fursado kale, fursado kale oo dakhli igu soo geli karo oo nafteeda ku bedeli karo. Marka waxaa sameeyey marka dadaal, waa dadaalay, gamekaanaan bartay, time aan geliyey. Ani ahaan dadka hareerahayga joogo mar walba waxay dhahayan, "Waxaan game waaye, maxaa laga sameyn karaa? Just game waaye." Weligii ani ma give up garin. Aniyo meeshaan fursad inay ka furan tahay, ugu yaraan maxaa khasaaraani? Awal $150 ku shaqaynayay, jaamacad waa ka qalin jibiyey, fursad ma leh, maxaa waxa khasaaraya ma leh. Marka waa dadaalay, waa dadaalay. 2003 Ilaah waa ii fududeeyey. Xulkayga Soomaaliya qualification ka qayb galnay, waa u soo baxnay, Sacuudiya tagna, Riyaad waa soo dheelinay. 2024-tii tartan kale ka qayb galnay, xulkeena Marocca aaday, xulkaa usoo dheelay, waa soo laabanay. Kadib markaa soo laabanay, ciyaaryahannimadii waa sii wadi waay, ilan support ma jiro, nolosha billskan iska bixisaa laga rabaa. Marka ciyaaryahanimada iska daayay, laakiin weli waxaa ogaa inay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo heerkaas gaari karo. Marka saa u dhiirigeliyo dhalinyaro Soomaaliyeed, tababaro u noqday, ayagana dhalinyaro laacibiina oo kala liidan oo ayagana waxaan ka go-an tahay passion inay horumar sameeyaan oo top levelka ay gaaraan. Wallahi anaga hadda levelkan aan joogno waxaa ugu hortegi karnaa inaan helno support. Annaga maanta waxa ugu weyn oo dadkana dheer yihiin maahan talent. Talent waa haynaa, laakiin waxaana la dheer yahay waa financial support. Annaga waxa u offer gareyn karnaa ganacsatada Soomaaliyeed inaan u sameyno marketing, maaliyada tartanka lagu dheelaa, inaan magacooda ugu qorno, big levelka stageka weyn aa geyno, dadka tusno, shirkadaha Soomaaliyeedna aa barno. Ayagana anaga markaas u sameyno, ayagana ugu yaraan anaga ina support gareyn financially. Maanta game ku dheelan anaga waxaa u baahannahay utility u baahannahay, waxaa u baahannahay taleefon u baahannahay, dhagaa u baahannahay, internet u baahannahay. Marka waxyaabahaasoo idil waxaa ku heli karnaa in annagana dadka Soomaaliyeed, shirkadaheena Soomaaliyeed aan stagekaas weyn geyno, ayagana in return ayna support gareeyaan anaga. Wallahi wax si badan u bedeli karaa. Aniga hadda maanta dadka tusaale weyna maanta ahay. Aniga low waan kasoo bilaabay, shaqa la'aanta soo martay, jaamacaddii 2003 dhameeyey, hal marna shaqo kuma helin. Jaamacaddaas aa dhameeyey, shahaadada guriga iyo taala. Marka dhalinyarada aniga camal ah oo maanta fursadahaas ay helin oo laga yaabo inay shaqa la'aan yihiin, guryaha iska joogaan, fursad waayo. Haddaa e-sportiga fahantid, aad dadaashid, ee gaa go-aanta inaad wax ka gaartid, adina waa ka gaari kartaa, waa imaan kartaa meesha ani aa joogo maanta iyo meel ka sareysaba, insha Allah.
PUBG Mobile Somali Community waxaa waye community Soomaaliyeed ee leedahay shirkadda PUBG Mobile oo lagu manage garay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciyaarta gameka, oo sida inaan u abuurno tartamo ay dheelaan, ay lacaga ka sameyn karaan.
Events sida maalmaha ciid oo kale inaan kaxayno, ciid trip u qabano. Labadii ciid haddana soo dhaaftay, wax free ah, iyagoo yani wax lacag laga qaadin intay baxaan maalmaha ciidooda ka mid noqono. Marka sidoo kale maalinkii oo 1da Luulyo waxaa u qabanay tartan ah National Day ama maalinka xornimada Soomaaliyeed. Dee tiimam ilaa iyo 16 tiimo Soomaaliya kasoo qayb galay, tiimamka qaaday abaalmarin, jawaa-iso, lacagay qaateen. Marka communityga wuxuu qabtaa tiimam yani dhalinyarada Soomaaliyeed uu manage gareeyaa. Waxaa u abuurnaa jawi yani ay ku ciyaaraan gameka ayna kaga sameyn karaan lacag iyo magacba. Marka saasa shaqadeena intaas waaye. Communitygana waa communityga u horeeyey ee gaaray heer official ah. Marka maanta waxaan ahay PUBG Mobile Soomaaliya communityga ugu weyn ama communityga ugu weyn uguna horeeyey ee official noqda ee Soomaaliya ka dhisan, ee shirkadda gamekaas iska leh aqoonsato si official ah. Marka anaga maanta waxaa direct support ka haysanaa kambaniga PUBG Mobile ama Tencent Games oo nagu caawiso utility ama qalab walbo aan ugu baahannahay inaan tiimamkeena ama communitygeena aan ku horumarino. Mustaqbalka waxaan rajeynaynaa in communityga intaan mid ka weyn uu gaaro, oo qof walbo gameka ciyaaro uu ka mid noqdo communityga qayb ka mid ah. Oo dee meeshaan anaga communityga u abuurnaa jawi. Marka qof walbo gamekaas ciyaaro managementigiisa ahaanaa. Marka waxaan rabnaa in qof walbo community kamid ah ama gamekaas ciyaaro communityga inuu imaado, tartamaa jiro, wax walbaa qabanayn inuu qayb ka noqdo. Sida hadda team DK Esports waa team Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ku matali doona tartanka PUBG Mobile Africa Cup. Dee maantana teamka waxaa aaminsanahay 100% tiimamka ugu yani waqtiyada ugu badan geliya communityga kamid yihiin oo communityga ku dhex jiro. Marka maantana anaga aad iyo aad ugu farxsannahay haddaana community in team Soomaaliyeed ilaa 1200 oo team oo Afrikaan ah oo qaaradda Africa oo dhan inta kasoo baxo finalka aado, 16ka aado, oo maantana dee tartanka finalkiisa oo Kenya ga dhacayo qaranka ku matalaan. Marka waxaan rajeynaynaa in qof walbo Soomaaliyeedna uu arko fursaddaas meesha ka jirto, oo yimaado oo tartamada ka mid noqdo. Dee anagana magac bay noo sameynaysaa, iyagana magacay u sameynaysaa. Marka qof walba waxaan rajeynaynaa inuu PUBG Mobile weliba qaybta esportska oo tartamada, tournamentska, eventska ee dhalinyarada Soomaaliyeed waqti geliyaan, si global stage aan u gaarno marar badan iyo in badan aan magac wanaagsan ugu soo sameyno qarankeena.
Finalka PUBG Mobile Africa Cup ugu dambeyn wuxuu dhici doonaa maalinta taariikhda markuu aadan tahay 13-ka iyo 14-ta September. Wuxuu ku dhici doonaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan rajeyneynaa inaad ka daawatiin liveka PUBG Mobile Soomaaliya oo TikTok pageka caadiga yaalo. Waxaa kaloo rajeyneynaa dadka Kenya jooga inay soo xaadiraan oo kasoo qayb galaan dadka oo Soomaali u dheelayaan. Sidoo kale waxaa ka daawan doontiin liveka pageka TikTok PUBG Mobile Soomaaliya iyo ESF xiriirka oo eSport Soomaaliya.
Agaasime Shoble, aadaa u mahadsan tahay. Adiga Astaan waa idiin mahad celinaya jaaniska maanta aad siiseen tiimka Soomaaliya matali doona ee DK iyo community-ga iyo xiriirkii oo aniga aan ka socdo. Sidaa og tahay, xiriirkan Electronic Somali Sports Federation ama eSport Soomaaliya muddo xoogaa laga joogo aan asaasnay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan geynay, hadafkeena wuxuu ahaa inay tagaan stageyada caalamka, hadday noqoto Africa, Carabta, adduunka, insha Allah. Taasna Ilahay waa nagu guuleeyey. Haddana tan waxay qayb ka tahay dadaalkii iyo shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay. Tiimkan DK oo matali doona Soomaaliya oo kasoo baxay 1200 oo kooxood oo soo gudbay stageka, yimid 48, kadib yimid finalkii hadda jooga oo 16-dii kooxood ee adduunka baalkiisa ka qayb galaysa, Africa ka qayb galaysa, lagu qaban doono, maxaa la yidhahdaa, Nairobi lagu matali doona. Waxaan u rajeynayaa insha Allahu tacaala inay guul usoo hooyaan dalka. Waxaanan ku kalsoonahay dadaalka iyo waktiga ay geliyeen inay ka mar dheli doonaan insha Allahu tacala, sumcadna noo soo jiidi doonaan, kaalin fiicanna keeni doonaan haddii Ilah yirahdo. Aadaa u mahadsan tahay. Safaradu waa fara badan yihiin, intaas keliya kuma eka. Safarada nagu soo foolle waxaa kamid ah koobka Jaamacadda Carabta oo bisha dambe lagu qaban doono Jordan, oo ayakana tiim kale ay nagu matali doonaan. Gabar iyo wiilaa noo bixi doona hadduu Ilaah yiraahdo 24-ta September, oo ka qayb geli doona eFootball iyo game la yirahdo Tekken. Ayakana insha Allahu tacala waxaan u rajeynaynaa guul. Waxaa xigi doona safar kaleeto oo loo aadi doono, maxaa la yirahdaa, Peru, Latin America lagu qaban doono December this year. Marka asina waxaan rajeynayna insha Allahu team aadi doona. Teamkaasna ayakana waxaan u rajeynayna guul. Sidaan oo kale aan rajeynayna insha Allahu tacala intaysa bixin kahor in inta yimaadaan la interview gareeyo, xaaladooda la ogaado, kadibna insha Allahu tacala saas ay dalka ku matalaan. Mustaqbalka dhow waxaan rajeynaynaa, so far futureka aad u fiican yahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed awal gameka waxaan ku haysanay xaafadaha, ma aanan gaarsiisnayn stageyadan hadda aan joogno. Maanta meel waxaan joognaa fiican Oo hore looga soco karo mustaqbalka aan joognaa. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, meeshaa maanta joogno meel ka qurxoon, ka fiican inaan gaari doono, insha Allahu tacaala, guulo fiicanna soo hoy doono. Sidaa og tahay, dadkeena badanaa waxay iska dheelaan kubadaha oo physicalka ah, kuwaan u badan online-kana. Waxaan rajeynaynaa dhallinyaradeena, maadaama 75% dhalinyaro aan nahay, in ayakana aan guulo ka keenno hadduu Ilaah yidhaahdo. Futureka waxaan rajeynaynaa future fiican oo mustaqbalkana waa ifaya, insha Allah taala. Dhalinyaradan qurux badan haysanaa oo dee aan ka rajeynayna inay noo keenaan guul, insha Allah.